Haye.
Haa, mataano waaye. 2022 yaan ilmahaas dhale. Ninkan hadda oo ilmahan yar dhale oo Maxamed Suweerke waxaan guursaday 2021. 21 yaan isguursanay, 22 yaa Ilaahay ilmo iga siiyey mataanaha. Alxamdulilah, markaas Nairobi aan deganaa, Gaarisa marka ilmaha kusoo dhale oo faamilka reerka Gaarisa degan. Ani hooyaday aabbahay way geeriyoodeen, laakiin halkaasaan ilmaha ku dhale. Markaan ilmaha halkaa kusoo dhale, waqtigii la rabay hadda gabar gurigeeda inay usoo galbato waad garanaysiin, yaani markay gabadha dhasho, ilmaha umusha ka baxdo, isoo inay reerkeeda haddana kusoo laabato baa cunugii xanuun lagu arkay. Bishii 2022gii bishii afaraadaan ilmaha dhale, bishii tobnaada cunugina xanuun lagu arkay. Markii xanuunkii cunuga kusoo booday, dhakhtarka Gaarisa ku yaala General Hospital ayaan kula laabanayay. Dhakhtarka wuxuu igu dhahay, sida ugu dhaqsi badan cunugan referral waa inaad qaadida oo la aadaa Nairobi Kenyatta Hospital inaad la aadid waaye, oo cunuga madaxa biyo ooga jiraan, waa in operation lagu sameeyo degdeg eh, beeb la geliyo oo maxaana tuubo madaxa laga geliyo oo cunuga halkaas aa geysid waaye. Marka aabihii waan wada joognay, asagana Gaarisa dhinac uu ooga jiray, waa nin shaqaysanaya uu ahaa, xawaalada Habshiil ay dhahaan markaas ayada jooga ka shaqaynaya. Marka cunugii emergency a imaatay bishii 12aad, bishii 10aad oo markaas iyada xanuunka dhakhtarka u dhaha waa inaa qaadid, waxay noqotay inaan bishii 12aad 2022 aan gaarno. Markii dambaa wuxuu dhahay, ilmahan ka qaad, waan kaa daba imaanayaa, Nairobi la aad. Waan soo qaaday abtigey oo ani maxaa la dhahaa Gaarisa joogo oo dhakhtar ah. Markaas iyada maamaha wirtay oo geeriyootay maxaa la 2022 1 23 dhexdiisii oo 22 xanuunsaneed oo dhakhtar lagu haaye ayuu kasoo bixi waayey. Marka maamo isaga ay wada joogeen oo dhakhtarad aheyd ayuu isoo raaciyey. Wuxuu dhahay, hawirta ha ku raacdo Nairobi, bax taga, cunugan dhakhtarka ha la seexiyo, marka wixii kaloo imaadana waan arkaynaaye, oo sida ugu dhaqsada emergency way cunuga operationka lagu sameeyo. Alxamdulilah, waan soo baxanay, hawirtii ay isoo raacday, dhakhtarkii aan keennay isbitaalko Labiib Hospital ay dhahaan oo kii hortana lagu soo xiriiray wuxuu ahaa Kenyatta uu ahaa dhakhtarkii. Marka wuxuu dhahay, halkaasaan idinku samaynayna maadaama lacag badan nala dhahay. Kaar baa jira marka oo ti uu iska lahaa NHIF oo dowladda ah. Kaarkii marka ay dhaheen, bal kaarka ka cunuga haddii noolagu qali karo kaarka inaan isticmaalno. Marka waxay dhaheen kaar iyo kaash, kaarka waan qaadanaynaa, kaashna waa nilaga rabaa, kaarkana waa lagaa rabaa. Kaashkii marka kaar lacagtii waxay noqotay lacagta 700,000 ah, yacni lacag Kenya. Marka inay 700-dii waxay dhaheen 200 oo kaasha bixiya, 500na maxaa la kaarkan ka jaranaynaa, ka goosanaynaa. Marka sidii ay noqotay, ninkii asaga ahaa waa lala hadle, waxaa le, niyahow, cunugii isbitaal u yaalaa, qofka bini'aadanka been in laga sheego ma fiicno, waan kaa daba imaanaa dhahde, waxa naga daba imaata ma lahan, cunuga waa operation, qalliinkii wuu gelayaa. Hata saxiix waxaa la rabaa aabihii dhalay ilmaha inuu asaga saxiixo, gabadhan dumar waaye, adiga inaa cunuga saxiixdaa la rabaaye, kaale cunugaada saxiix operationka lagu sameeyey. Waan iiga daba imaani, maar laba asaa loo sugaya, waan imaanaa, wuu imaani waaye. Markuu imaani waaye, waxaa dhacday inay maxaa la dhahaye sidii oo lagu saxiixo cunugeygii operationka si loogu sameeyey. Kadib hadday ka tegi waayso, qofka bini'aadanka been in laga sheego ma fiicana, been ma jeceli. Lacag 100,000 lacag Kenyuu soo dhiibay oo nin usoo dhiibay, ninkuu lacagtuu dhe kac gabadhaas dhakhtarkaas joogta u geeya, waa wuu keenay. Kadib 2022gii bisha 12aad cunuga operationka markii loo sameeyey oo 4 maalmood dhakhtarka aan la joogay, tuubadii wixii loo xiriiriyey, marka 23 aan oo bilaabmay, 22 saan camal oo kale sanadka waa dhammaaday sooma, 23 aa bilaabmay. Marka ninkii waxaa dhacday inay 23gii ka bilaabatay January ilaa bishii 10aad inay wax waxaan ku dhehe war laga waayo oo ninku iska aamusay. Marka anigi bal xaas baad qabtay iyo ilmaa kaa dambeeyeen iyo cunug baa xanuunsanaa iyo war ma leh. Telefoonka waa la wici, ma qabanayo, waan wici, ma qabanayo. Isliyaan marka hore deganaa, waan guuray Kamarog meel dhahay oo dhinac kala jirto, waa la garana reer Nairobi. Kamarogtiaan iska digay guri oo maxaan digay 20,000 oo lacag Kenya.
Guriga markaad degto, cunugii daawuu kaa rabaa, wuxuu rabaa, maxaa la dhahaa, waxaa ku jira beebkiyaa ku jira, daawooyinuu rabaa, dhakhtar ina maalin kasta lala taagnaaduu rabaa. Adiga waxaa u baahan tahay nololaa u baahan tahay. Tu yaroo kale, tii mataantii oo kale, maxaa la labada ilmo waa mataano, naasahay nuugayaan. Marka ninka siduu iiga aamusay, 23-gii bishii 10aad markii la maraayaa aa war lala hadlay faamilka, xag iyo xagga ayaa lala hadlay. Markii lala hadlay, la raadiyay, la raadiyay, lasoo helay. 100 lambar uu qabaa, kanuu bedelna, kana hadda daad ka hesho wuu bedeli, haddana ku kale. Markaasaa wuxuu dhahay, xaale niyow, saan xal ma ahane, maxaa waxaa le gabadhaas ilmahaas yar ku hayso, ilmahaas xanuunsan aad ooga aamustay? Maxaa waro, maxaa la ilmahaas xaalkaasee waa le Soomaali waxaa le dhaqan iyo dhegeyse labadaba lagaama haayee, ilmahaada xaggee ku tuurtaa leh oo xaaskaaga xaggee ku dhaaftay? Markaasaa wuxuu dhahay, aniga ilmahaas yar waxba uma haaye, waxaan u haaya malahan. Gabadhii wakaasa, maxaa la dhahay, warqadeedii wataasa waan furay, meel alle meeshay rabto, waxa meel alle meeshay rabta hala aado, meeshay wax ooga helin ha ooga hesho. 23 ka bilaamo iyo hadda 25 dhammaanayo, cunugii halkana kula rafaadsan yahay. Aniga gabar hooyo iyo aabba laheena ahay, oo hooyadeed aabbahay aninan culumuu ahaa, Gaarisa meel oo ku dhow oo Korkoraa la dhaho aabbahay ka ahaa imaam dhowr iyo 40 sano ku dhowaad. Anagoo nala dhalin buu imaam ahaa aabahey. Haddana 2019kiyuu geeriyooday, asagoo markaa masaajid imaamka ahaa. Hooyana way kasii horreysay. Marka walaal, aniga ilmo agoomaa ila xiriireen, waan shaqaysanaya, gabar shaqaysanaya ahaa, gabar suuq maasha Allah oo ilmahooda korini oo maanta maasha Allah ahaa. Laakiin haddeertan cunugaa i hoos yaalaa page-kayga, hadda cunugayga waa geli kartiin, wuu yaalaa isagoo hataa muuqaalo badan aan ka duuwe. Iimaanaa iska qabay, waan iska samarsanaa. Waxaan isdhahay maalin unbaa tan ka bixi doontaa, caafimaadkan Ilaahay baa ku hayaaye, iska samar habboonay. Laakiin walaal, hadda xaaladda la taagan yaho, cunugeygii waxaa way serious waaye. Marka walaalay Soomaaliyeed, 2024gii Daahir Diin qolkiisanaan imaaday. Markaan imaaday, kheyr Allaha siiye, wuu isoo qabte, halkanaan saanoo kale usoo fuulay. Markaasaa marka saan camal waa lii wareystay, yaa tahay, Ogaadeen, ayagoo dad badana soo meesha soo qabsadeen. Markaas waxaa la gabadha anaga ina adeerteed e lambarkeega int kusoo qornaa alil ee soo qoro, ha saas loo soo qoray. Wax yar daqiiqada yar ay ahayd, hataa ma badneenbo, yaa liiga soo wace, anaga inaa adeerteeda, ina adeer call baa liiga soo wacay, maxaa la dhahay, group call, anaga ina adeertaa, ina adeer, anaga wax kuu qabanaynaa, halkaa joogtaan kuu imaanaynaa, anagaa maanta, maxaa la dhahay, isku Nairobian kula joognaa, anagaa garab ku eh ilmahaas yarka, anagaa maanta garab siinaynaa. Meel kasta call conference liiga soo wace, soo maaha? Ilmihii ayaka hayahan dheh, ana waayahay maanta waxba maxaa la kama cararsani, diyaar baan u ahay. Marka sidii aan dhahay hayadii, marka waxaa dhacday inay waa lagu soo wici, waa lagu imaani silidha maalinba maalinba. Waxaan ku dhahay bil sii, week sii, waqti sii, sug unsana waay, ilaa hadda abtunaa waa lii imaan doonaa. Marka
Dhan
Ninka intuu aaday?
Yaa.
Hana abti, gabadha ma ogaadeen ba?
Haa.
Hadda.
Gabadhaan laakiin horey noogu timid soo maha?
Waraysi waraysto.
Horey soo nooguma iman.
Yes, waxay ku tiraada hadda ka hor ii timaada qolkaa waa nigala degay.
Haa, Daahir Diini mar Haa.
Ya.
Haa.
Gabadha adiga ka dhegeysto.
Daahir Diini ina adeer, mar baan kuu imaaday 2024gii.
Wejigeeda igu yaalla Maxaa dhacay?
Markaan kuu imaaday waa liiga dejiyey qolkaada, dad i dhaheen ina adeerteedaan nahay. Ani waxaan dhaho kuwaas Ogaadeenba way iskula sheeganayaan maahane, mawa ahanbo. Sababtoo qof dadka Islaamka ee gabadha, haddan gabar Soomaaliyeed aan ahay, been in laisku sheego ma fiicno. Walaal, waali adoo maxaa la qolkaa anoo saan u saaran, adigoo leeda gabadhan waan caawinaynaa, garabay u baahanta gabadhan, garab aan siino, oo dadka diyaar Soomaali Maxamed diyaar ay ahaayeen, yaa qolka liigala dege, ha liigala dege walaal, maxaa la dhahaa?
Yaa kaala degay?
Call conference.
Hello, hello, Hadal miran baa sidaa rabaa.
Yaa.
Hello, dadku inay ku fahmaan baa la rabaa. Qolka waa laigala degay, yaa kaala degay?
Haye.
Hadalka soo koob.
Waxaa igala degeen dad dheh Ogaadeen baan nahay, annaga Ogaadeen la annaga caawinaynaa camal, anoo saan camal usoo qabsaday oo caawinaad ku weydi Soomaali yaa.
Yay ahaayeen? Yay ahaayeen? Maxay ku siiyeen? Ma iska degtay mise lacag baa lagu siiyey?
Walla Waxa lii siiya.
Runta sheeg.
Hab ma jirto, wallaahi bilaah, waxa lii siiye ma lahan. Kool kool baa lii soo wacay koolkom yaa.
Ma libaax baa lagugu dhuftay? Libaax baa lagugu dhuftay?
Maya, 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 wallaahi bilaah, waxaan ku dhehe Ilaahay baa iga sarreeyaay, wax aan arka ma laha. Waan kuu imaanaynaa, waa lagu imaani ilmahaas, cunugaas yarka eh wax baa loo qabani baa liigu dhehe
Adiga soo gabadha
Magacyada kula degan ma xasuusta, Daahir Diin weydi dee.
wax loo ii qabtana ma jirto.
Adiga nin wada gabadhan iyadii baaba hadal miirana nacasta kalabadaaniyo nasifac noola hadal annaga caawa dhan hadal kale iyo buuq kale nagu furna.
Maxaa?
Dhegayso, waxaan ku weydiinaya ka jawaab. Nairobi ma joogta adiga?
Haa.
Okay, waa wejigaagaan ba garanayaaba. May maqli?
Haye.
Nimankii kula degay ma kula soo xiriireen oo ma kula tageen? Carruursa yaa u dhashay adigu?
Ogaadeenaan u dhalay Maxamed Suweer.
Okay, adiguna ogaadeen kee tahay?
Caabudwaaq.
Maxaad barka beenta u sheegaysaa? Miyaan gabar Caabud Waaqo Maraykan joogta miyay iskula degin mase lacag 300 kuu dirin?
Caabudwaaq Maraykanka joogtaa?
Ah.
Maya, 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 ma jirto walaal waxaas, maya.
See marka qolkaygu qof iskama dego.
Maya.
Fiiri, fiiri, dhegeyso.
War Daahir Diiniyow, ina adeer fiiri, waa markii 2024 ay ahayd markaan aan sheegaya, 2025 ma ahan walaal macaan.
Aniga qolkayga
In lis fahmaa fiican. Daahirow, qof wanaagsan baa tahay, qof xun ma tihid. Aniga maanta wejigeyga halkan waxaa ii keena waa un cunugaas dartiisa ii keena. Ani maanta baahi ay haysaa kaal waxaa raashiin ha lii gado malihi, kira ha liiga bixiyo malihi. Maanta maxaa la dhahay, alxamdulilah, aniga maanta waa noolahay, ilmaha agoomo walaaleey ayaan haystaa, alxamdulilah. Laakiin dhibka maanta halkan i keeno oo maanta xanuunka igu hayo waxaa waye ilmahaas yar dartooda waay, xanuunsan cunugaas yar waaye. Qolkaada waan imaade, waa liigala degay, laakiin haddii liigala degay wax Ilaahay uunkiisa oo ani lii qabte ma lahan walaal macan.
Masgar
Run baa fiican moog dhinaca war baa iskale maantana adduun berin aakhara waaye.
Umu Cumar Umu Cumar, Umu Cumar baa soo qabanayaa, suga.
Khayrow, ii kaadi, wax yar inaan hubiyaan rabaa. Cawdoq yaa ka tahay walaal?
Reer Guuleedaan ahay.
Reer Guuleedkaagana?
Umu Cumar soo qabta.
Reer Siciid.
Reer Saciid, ma reer Gaarisa tahay asalkaaga?
Haa.
Okay, Gaariska xaggee? Buule Iftin?
Korkoraa meel dhow aabee, Korkoraa meel buu deganaa.
Daahirow Gabadha ha caayin.
Korkoraa Gaarsi.
Hooyadiin baa la caayaya iyo midgaantiidan dhashay, nacallaa kaniisadiidan dhashay ku yaal. Aniga commentigayga
Daahir Diin gabadha waa sujuu iyo ha cayni.
Maya, dadka hoosaan la hadlayaa.
Tayta habarahan way Maxamuud ii saarweys markaa hurda allay soo qabtay. Aniga meeqa maraa aan welcome-taan saaraa oo kiikiidaan saaraa.
Uma haynin habar Oo habar raali noqo ani waa ka maqlay maanta.
Ii soo qabanaysa anoo hoos hurdaaya.
Habar asmada igu kacda saa u qosla u qosla, wallahi maanta isbuufinay caawa
Ma caayi kartid, inta caayo baan idin dul saarayaa idinka. Nacallaa kaniisadiidin.
Waxaan ku weydiiyey habboone Khayrow u kaadi.
Daahir Diin raali noqo bis. Daahir Diin qabooji.
Habboone, raabtigaa waayo?
Ree abtigay ree Muuse waaye, Caabudwaaq ree Muuse.
Cawdoq iska dhalaa tahay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, maa u kaadis wax yar? Waxbaan wareysanayaa. Waan ku siinayaa waqtiga, kaadi.
Ma ha dhamaystay. Umu Caynay, ha dhamaystay, ukaadi, waa ku siinayaa.
Okay. Inaadeer, ilmahaaga Maxamed Sawariye ka yihiin?
Reer Cabdulle.
Reer Cabdullahoodana?
Yaa Cabdullaye ka yimi.
Maalin Guur waaye.
Maalin Guurna?
Wallaahi ma aqaani ani maalin guur wixii looga sii baxo ma aqaani.
Meeqaa markaysataa carruurtaada? Misku wada aabbaa?
Maya.
Ay kuwa kale waayo? Marka kaa xanuunsan maalin guurka un weeyaan sooma? Hadda caawimaadka u rabto.
Haa. Haa, mataana waaye, wiil iyo gabar. Gabadha maasha Allah caafimaad ay qabtaa, waata ordayso. Marka wiilka ayaga xanuunsan oo sariir saar eh oo iska yaala.
Kuwa kalena yeeyihiin?
Kuwa kale mid gari waaye, midna Caabudwaaq waaye.
Okay, ilmaha yar maxaa ku dhacay inaadeer? Ka yare xanuunsan.
Walaalkan yaroo xanuunsan maxaa waaye, madaxa biyo looga sheegay markuu dhashtay 5 bil asoo eh. Biyihii markii madax looga sheegay operation buu gale oo qalniin baa lagu sameeyey, beeb oo shanta ay dhahaan madaxa iyo halkaas caloosha beebka laga geliyey.
Kadib 2023 xoogaa wuu ii caafimaaday, wuu soo caafimaaday. 24 haddana xanuunka kusoo laabtay, ICU aan la gal. Ramadaanka 2024 ahaa dhanba ICU aan kula jiray. Marka
Ruuxii dhalay miya?
cunugii Marka hadda wixii dhalay adduunku dhinac ooga jiraa, Kenyuu dhinac ooga jiraa. Marka maxaa la dhahaa, wallaahi war kama hayo maanta cunugaas, ilmahaas yarka inuu nool inuu dhinte war ma ka hayo.
Waxba kuguma biiro.
Intaas Intaas 10 shilin ma siiyo. Hadda ka hor Ramadaanka hadda ahaa iyo ka hor bil dhaaf wax u siin jiray. Qofka bini'aadan wax lagama sheego. Mar 2 bil, 3 bil markay kasoo wareegto, 10,000, 15,000 oo lacag Kenya uu siin jiray. Kadib 10 shilin waxaan ku dhahay ma siiyo. Kaaga daran, hadda sanadkan bisha toddobaad dhakhtar baan kula jiray. Markaan dhakhtar kula jiro waa lala hadle. Dhakhtarkii waxaa liigu soo qortay lacag 125,000 oo lacag Kenya ah. Markii liigu soo qortaa le, niyahow, maxaa la dhahay, gabadhan waa cunugiya, lacagtaasaa laga rabaa, cunugii waa xanuunsan, dhakhtar wuu yaalaa, lacagtii soo bixi. 10 shil uma hayuu dhahay. Kab alla kabtee ka keena, ha ka keentuu dhahay, ama ha ku jirto dhakhtarkaas isaga eh ama ha kala baxdo, iday u taallaa. 10 shil ma hayuu yuu taagan yahaa.
Isaga ninkan soo ehelkiisa ma joogaan? Hooyadii, aabihii, aaway dadkiisii? Waay ileen
Walaal, ninka dadkiisa Etoob ani dadkiisa ani dadkiisa Etoobiya ay jiraan, laakiin ani wax aqoon hadda u leeyahay ma laha. Etoobiyay jiraan. Waqtiga ani asagaan isguursane, niman buu la imaade. Nimanka markuu la imaaday, si sharaf lah faamilkeygii, maxaa la dhahaa, aa loo soo dhaweeyey. Dhaqanka gabar, yani xeerka gabar la mari jire wuu mare. Meel markaan isguursanayna, maqaayad oo Gaarso ku taala, Tana Garden ay dhahaan, Nadiif Jaamac uu leeyahay, meherkeyga meeshaa lagu sameeyey.
I know Tana Garden.
Gurigeyga waan hagaajistay. Nimanka uu la imaade uu dhahay, maxaa la nimankan, midna uu dhahay waxaan nahay ilma adeer, midna uu dhahay adeerkay macaan waay, oo maanta niman caan la garanayo reer Gaarse eh. Nimankii ayaka ahaayeen markay ay shaahidada u galaayeen oo guurkiisa dhinac dhinac uga ordaayeen, waxay iska dhigayeen kuna inuu walaalkiis yahay, kuna uu yahay, maxaa la, adeer uu ahaa. Kadib markay arrintan imaatay
Adigu marka dhegeyso, nimanka caanka aad sheegaysa aad leedahay ilmaadeer bay ahaayeen, ilmaadeer bay ahaayeen, kuwa maxaa u garaacan weyse kuwii shalay markii lagu soo
Gal.
Yani caan
doonanayo?
Ka fogow marka.
Yani macna niman la garanayo waayaan ka wadaa oo macnaha Gaarisa joogaan la garanayo.
Ukaadi.
Ka fogow.
Nimanka ayaka ahaayeen waxay dhaheen waxba iskuma nihin annaga.
Wallahi baa
Daahiro mudgal habboon, ma maqlaysaa? Tana Garden maqaaxi maaha, waa hotel. I know uu Nadiif leeyahay Jaamac. Tana Garden nimankii markii meherkaaga dhacay uu soo wadanayay in adeer ee caanka ka ah Gaarisa, maxaad ugu dacwoon weyseen ninkan dhibaatadaas dhan ku marnay?
Nimanka waa loo dacwooday. Nimankii waa haa sax, nimanka waa loo sheegay, waa loo dacwooday, waa lala hadlay. Waxaa la saan dhaqan maahan, gabadhan ilmaha yar ku xanuunsan maxaa la ilmaha inaad daaweysiin, ilmaha wax ka qabta. Anaga kiiska way ka baxeen, way ka boodeen. Waxay dhahaan anaga ninkan waxaan isku nahay ma lahan, oo Maxamed Suweerland iskugu imaana, wax ilma adeer aan isku nahay ma lahay dheheen. Wakaase waxa ka qabanaysiin ka qabta. Nimanka kabtii ooga baxeen.
Nambarkiisa ma haysaa ninka? Ma shaqeeya horta? Inuu shaqeeya war ma ka haysaa? Iyo inuu joogo Nairobi?
Wallaahi ani ma Nairobi ma joogo, laakiin wallaahi meel aan ku sheegi karo ma laha.
Kenya
Nairobi joogaya, maxaan Gaaris jiriya, Mombasa mar lagu sheegaya.
Nambarkiisa ma haysaa? Nambarkiisa ma haysaa?
Ya 100 Lambar buu isticmaalaa, laakiin ya.
Nambarkiisa ma haysaa? Kuna namba yake?
Eh.
Iisoo dir hadda. Luuqayga taabo madaxa, iisoo dir nambarkiisa. Sawirkiisa ma haysaa?
Waan haya sawirkiisa, haa.
Iisoo dir waxaas dhan. Sawirkiisa iyo nambarkiisa soo dir. Waa laga ballaarinaya. Nacallaa dhalay. Haddaan kuu wici.
Aye.
Brother, umuna si umuna inay hadashay rabtaa.
Haa, sorry, sorry, ku soconno. Nambarkiisa hal mar iisoo dir.
Haa, asalaamu calaykum.
Ku soco.
Marka maxaan sameynaynaa? Ana gabar caawdaa ee abaaye, haddaa rabta in lagu caawiyo ama sharcigii qolka waan fiirsadaa, waan garani. Ma sharcigaan marnaa? I don't understand. Maxaan sameynaa?
Uma ii kaadi.
Hadda garaadka ku maqane wixir sug macaantooy.
Uma waaba ku baahannahay haddii caawimaad ay noqoto inaan waa wada caawinaynaa, dhib ma lehe. Ii joog halkaaga wax yar. Ninkan baan nambarkaas baan rabaa inaan bal Ninkan gabadha rafaadiyey hadduu Kenya joogo sharci baa la marin.
Waryaa Daahir Diini. Daahir Diini, mii maqashaa?
Ilmihiisa aan biilanayn.
Waddanka sharci buu leeyahay.
U sheeg wallaahi sandula looga soo qaadaa lacagta.
Nasab wallahi. Weliba maxkamada uga qaaday.
La ama Reer kuminte ku dhiigla, reer kuminte ku dhiigla, wallaahi saacadaa qosle Daahir Diin saa ugu celiseen gabadha markuu caayay. Reer kuminte ku dhiigla caadi ma aha. Mike toosaa qaadateen oo comment ah. Hal saaca qosla wallaahi bilaa asmaa igu kiciseen. Ahey, caawa dhan waxaa u qoslay, waxaa kaa gala bahalkayga dhuunta waa ii xirantay mujeedin qosol waaye. Sidaa Mike waryaa Daahir Diin uu dhakinayaa. Reer kuminte ku dhigla lagu hayaa adig. Wallaahi saa ugu xirateen kulligiin hal mar kusoo jeesateene.
Garaadka oo habar yar gabadha ay ugu qoran tahay Suhu, qofka ay ugu qoran tahayna ku darso. Waxay ku tiri anigana waan caawinaa, diyaaraan u ahay. Qofkaasna ku darso habar yar. Garaadkow, Suhu qofkay ku qoran tahay habar yar follow garey.
Number baa wacanayay ninkan. I will show you. Hadduu Kenya joogo numberkaas ay soo dirayso. Uuna gabalka uga dhicin.
Aakhira Aakhira u dir, aakhira u dir.
Qofkaas waxay tiri Suhu wuxuu dhahaa anna waan caawinaa. Marka Suhuyo habar yar
I will show you.
Garaadka ku darso.
May caawis waa caawin. Numberkiisa waa busy. Habar wuu igu soo celin kulley, numberkiisa waa busy. Haye.
Qolkan waan fiirsadaa bada maanta igu hor.
Habar maxay tiri?
Habar yar, qofka Suuhu ku qoran taha wuxuu ku dhahaa anna gabadha waa idinla caawinaya.
Uma soo dhawaada.
Marka qofkaas ku darso, follow garee qofkaas Suuhu ay ku qoran tahay.
Ha maasha Ma iisoo qabataanba. Umay, xaggee joogtaa inaad iraahdo?
Aan soo qabtay iisu.
Ani siyaaran.
Guestiga soo gal Suuhuyo, guestiga soo gal habar yar.
Amerikaa tahay sooma?
Ani siyaaran jooga haa.
Okay. Mtoka Garissa?
Eh, Eh, mimi ni mtu wa Garissa.
Wewe ni mtu wa Garissa? Masha Allah. Ay, karibu. Insha Allah.
Si ninaangalianga.
Ogaadeenba marba qabiilay noogu soo daran. Cabadu waaqan weligay maanta ka hor ma arkin.
No, ma lagu soo darin. Caawda
Cabadu waaq iyo
Landheerayaasha dadka iskale. Intaad umi anaa ku hadlaye. Cabud waa.
kuwo kale iyo kuwo kalaan la aqoonin yahay.
Barre Aadan Ducaale ma maqal.
Natasha, Natasha, dadka ha u gafin, wax lagu soo daray ma laho.
Mami way kaftamaysaa, way kaftamaysaa.
Maxaa baa ugu gafaaray qabiilka ugu horreeya maqla waayo maqasabaa.
De caawda waa Talamugawe.
Anaa idin caaya.
Cabdalla iyo
Talamuga la isku
Abbaay ma aqaan aniga Makaahil iyo waxaa aqaanaa iyo reer Isaaq iyo
Talamugawa waa Talamugawa. De adigu waxaa aqaanta waa
Waa reer Kenya.
reer Cabdulle iyo
aqaanta anaga reer North Eastern. Anaka
Waa xanaaqin abbaay, gabadha su'aal
Bahgari iyo
wax lagu soo daray ma jirto.
lay ku weydiisay. Natasha habar mudgal fiiri.
Maasha. Ay waa reer
Umu mbona unajifikia?
Okay, wax yar isiiyo
Kenya.
Mbona unasirika bwana?
Suuhuyow qadka soo gal, guestiga soo gal si aan kuu soo qabto.
Ha xanaaqi Natasha, wax lay ku weydiisay abbaay, xanaaq meeshaan ma jiro.
Umu.
Ma taqaan Natasha, waxa ma kala taqaanada iyadoo yaroo Kenya ka timaada
Inaad
Natasha kulaha Kenya rajo ka malin miya?
ilaheedaa ka alle.
Kenya ma hooyadaa lagu wasaaqanaysiyo ama Kenya adaa iskale?
War Kenya cid kaa xigta malaa kula dheerayn kartaa sheeka ku nacay.
May waa la yaabana Kenya ma hooyadaa iskale iyo dhiladii ku dhashay afka weyneed.
Weydi.
Walaa dadkan Soomaalida rajee meesha ku joogaan.
Walaal luuqa kugu soo diray lambarka.
Sugiyaha waxaan soo qabanaynaa ogaadeen OG ah waa kana.
Aadan Barre ma garanaysid?
Waa aqaana Aadan. Waa aqaana Aadan.
Aadan Bare caawda waay waa Aadan Barre iyo ani isku cid hoosaan siinaa. So caawda
Haa, Aadan waa aqaanaa ma Cabad waaqaa.
Haa, caawda waay Aadan Barre.
Ha, wallaahi reer Cabdille la umalin jiro weligii ma maqlin.
No, not Eastern dadka degan.
Natasha waxa ma kala taqaano.
Ii sheeg.
Nairobi car imow kulaha Nairobi in lagugu wasaa afkana kabta lagaa gelina ka war.
Umi goojo kidogo. Yaa ku dhahay Nairobi cari Yaa ku yiri?
Nairobi anaa hataa imaado. Waa qadraha bartaas xuna ugu qoran tahay.
Ani qabiilo badan ruux qabiil badan
Nairobi anaa hadda joogo. Intaan buurgal weliba
Forever.
Maxaa lagaaga qaadi karaa?
locationkeeda anaa hadda idiin sheegay. Nacalla ka xaaladayda yaa Nairobi wax uga qaadaysa?
War
Hani fare fare macmaca ku siyaaba macnaa.
Dhashay
Adi meesha isku soo tuurin maxaadi?
Daahir Diino adiga waa ku haysta iska daa waxaan waa
Daahir dadka
Maya, Kenya
waxaad
commentiga iska dhaaf.
walaa Kenya Kenyaati baa la niyo.
Waaba la yaabanaa maayaka inay leeyihiin u malaysaa ka war.
Midinkaas kale
Adiga maxaa kaa qaldan?
Busdhuuq baa tihi kaniisadiida dhashay iyo hooyadii boose.
Oo maxaa nagu caysa hadda?
Daahir de Gabadhana u imaanay naga raali noqo.
Umu ukaad umu
Adiga maaha garaado garaado adiga maaha waa dadkaas hoos joogo noo booteynoy waa.
Commentiga waa u jawaab. De
Hadda maya. Adeero umu gojo kidogo.
Bal Daahir Diinow bal muudka gal bal cidda ilma.
Daahir Diino maxaa qaldan?
Warko war adigu kuma haysta, maxaa iskugu dhaysaa hadalkan adiga? Yaa adigu kula
War adimaa lagu haystaa garaadow qof ku haysata adima lehe.
Maya, anaaba hawsha hadda ku jiray baa iga sugtidna adeer.
Oh, welcome.
Maska aamus.
Congratulations for the great song.
Habboonay ninka magacii?
Axmed Cali Xasan Deer baa la dhahaa.
Axmed Cali Xasan Deer, hay ii kaadi.
Imaada kow dhaha anaa u degaya soo qabta.
Madaxweynihii madanaa deganahay sug idinka soo qabta macaanta.
Anaa hoos idin tagaaya, dhib male, iska joogaana. Suuhuna waa kuu soo saara, waa kaasaa garaadko.
Aba anaa degay, hadhow markii gabadha nambarkeeda la qordhaa soo qabto, markaasaan lacagta diraayo.
Yaa habar yar.
Caawo batrool.
Naaw deg, madaxweynaha sugan soo qabte.
Indhahayga may ahayn. Maya, iisu waxaan soo qabanaa marka
Salaamay. Waan joogaa, waan joogaa. Niyo garaada, ma maqlaysaa? Nacala shaydaan ku yaala. Gabadha haddaan u dirno lacagta. Abba, nambarkaa hoos kusoo qor. Haddaan u bilaabaynaa gabadha siyaara joogtay, anigii saddexda keliya ku filan be. Abba, nambarkaaga soo qor. War haddaan u diray gabadha walaashii waay.
Deg nacala khaniisadii ku dhashay ku yaala. Habeen Ilaahay keeno hadal xun oo qaab daran buu ku hadlaa. Kii soo qabta soomaha khaniiska waa gubayaa noo. Qolka saacaddan wuxuu ka dambeeya libaax buu kusoo fuuli karaaba. Wax dirso ama iyadoo dir. Nacalaa hooyadaadii sawirka nala geli jirtay ku yaala. Khaniis iyo khaniis ku dhalay. Waryaa habeen walbuu yimaadaa nacaladkaa nacalad ku dhalay. Waryaa ma lacag baad haysataa? Nacalaa ka xaaladda ku dhashay iyo ayeeyadaadii baahnayd ba ku yaala. Khaniis iyo khaniis ku dhalay. Annagu noo soo qaadanahayaa niyo waxaanan garanayn oo fahmayna niyo.
Malawax malawax iyo oodkacay.
Waryaa habeen walbuuna hoos yimaadaa.
Lacagtaada ku diray.
Markaasuu rabaa annagu sawir uu nala galo. Hooyadaadii midgaanta ahayd ba was. Do you know who am I, motherfucker? Waa lagu dhabayaa niyo. Habeenkii kiis qolka yimaada maxaa isku soo waabashaan horta? Kaale xaddii idin dhashay ba wase.
Garaadkii
Hanu fara.
Daahir, gabadha haddii lala degayna anigaa la degiye, iska raalli noqo aayarko tartiib garaada wax
Ikaadi. Daahir, Daahir yaa la hadlaysa? Yaa kugu dhegan?
Liila degaayo walaal, ani hadda ka hor abaa ini liila degay liila degay.
Adiga can you wait? Habboonay, wax yar mute ma geli kartaa?
Yaa waxba ii qaban.
Maliila dagaay maxay tahay? Dadkaagaa kula dagaaya waay.
Yaa.
Waay lagula waay lagula degeen, dadkaagaa kula dagaayay.
Adiga bal mute iska gal. Mute iska gal.
Abaayo hadda ka hor.
Oo adi lacag ma rabtaa
Mute ma iska geli
Hadda ka hor abaayo ini liila
ma wax kalaa rabtaa?
Annaga kuu shaqaynaynaa.
degay.
Maxaa rabtaa marka?
Haye haye.
Adigu wax yar, can you wait?
Haye haye, waa idiin sugahay.
Habar Dadkan dadkii hore oo kaleeto maaha, dad fiican waaye.
Hani aa soo gasho.
Sug, kheyr Allah ku siiyo. Shibdhe aamus.
Khaniiska xumaayo yalaxiisa imaatay yalaxiisoy.
Dadku jecelaa haysataa, shibdhe.
Qolkaa baloogaa ka qaadanay ka war dhilaya dhiladu dhasho
Bas.
Annagana markhaatiyaan ka nahay.
Bas, adaan kuu dejinaya, taas ugu dirinaa. Adaan kuu dejinaya. That's it.
Yaa la dejinaya?
Ninkaadi marka. Gabar Ilaahay wax siiyey oo Cabad Waaqa soo wacday, 300 baa hadda dirayaa bay tiri, Maraykan bay fadhidaa.
Anaa u diribo, anaa diyaar ahoo diraa. Daahir, maxaa waay anaa
Umu Maryanaa u diraysa.
Dira dee oo la tega. Dira oo la tega.
Hadde Garaada wuxuu dhaha waxa baan baariye, sug.
Anaa wax baarayay ma ii ka wardaahironiyo maxaa qaldan caawa?
Qoftan Kenya hadday joogto imbeesaha loogu diro gabadhan dee gabar ogaadeenoo la yaqaano waayo cid waaqa sheegin.
Okay, Umu may maqlaysaa? Umu.
Ha soo qorto nambarkeeda, anaa hadda u diri, niko naye M-Pesa, mi ndio nitamtumia.
Kuna M-Pesa. Haya. Haya, nitakutuma namba yake sasa.
Gabadhan saddex boqol ka badanay u baahan tahay, isku noqda, laakiin gabadhaas kalena Daahirdiin noo qaba hanaga sii daynin.
Sheegay hadda lagu Umu Maryane mii maqlay abaay?
Caawinaad badanay rabtaa gabadheen, noo celi ayadana saddexda boqol waa rabnaa oo gabadhaasne.
Waraa warwalkamay bal sug bal haye.
Walaal aniga walaal macaan Aniga $5,000 liiga rabaa cunuga beebka looga bedelo lacag shan kun oo dollar oo qalliinka loo mariyo.
Umu Maryan mii maqlay? War adiga qof aa dhasha ma lehe, 5,000 qof ku siinaysa ma lehe.
Annaga sharci iyo shuruuc baa noo taalla.
Ka sheekay.
Qabiil baad ka dhalatay, qabiilkii aad ka dhalatay.
Daanis aniga qofaan dhala ma lahan.
Dhegeysatay.
Abaayo, waa runtaa, qofaan dhala ma lahan.
Dhegeyso, dhegeyso, mudgal, dhegeyso. Annaga sharci baa noo yaalla. Qabiil baad ka dhalatay adna dhegeysta. Waraa qolkaan ma naxariis baa ku baratay? Nacallaa ka xaaladeedin dhish ku yaal. Soo wasiirkii arrimaha gudaha Puntland walaashiisa taa ka xiraya maaha ninka ma dhibaan qabin. Midinkaan nila daynahaya waraa midinkaan ma annagaa iska kaaya celin karaysaa ama cid naga kaa difaaci karaysaa? Gabadhan gabar baa isoo wacday, Umu Cumaray, haddaa u diraysa u dir oo la deg, no shuruud at all. Ama libax ku dhufta ama $300 nataashaha loo diro. Haddaan adigu aada dirayn, gabar kaloo Maraykan joogta isoo wacday. Iyadaa diraysa.
Anaa u diri Nambarkeeda M-Pesa ugu dira hadda, nambarkeeda ha soo qorto.
Qoro imbesadaada, qoro, sheego imbesada.
Anaa kuu soo qoray, luuqaaga eeg.
Ay luuqa.
Ama garaadka u dir, garaadkaba u dir.
Fiiri. Umay. Ama haddaa rabtid aniga Zelladii kusoo dir, anaa hadda kugu diray. Haddaa M-Pesa leedahayna adiga toos ugu dir walaal, waxba ha iisoo dirin. Magaca kugu qoran nambarka muxuu yahay, Haboon?
Daahir Diini, maxaa kale hal daqiiqa.
Ah.
Magac Haboon Sheekh ma kugu qoran kibanda?
Fiiri.
Iyo M-Pesada.
Xaawo, Xaawo, Xaawo Colaada igu qoran walaal, Xaawo Colaad.
Hawa Olaad, Olaad oo
Ani xataa inaan hadlaan rabaa hal mare. Gabadhan waa gabar cunug xanuunsan haysato.
Sug hadda. Iisug. Iisug ina adeer aan hadla hal maray. Daahir Diini, mii maqashiin?
Waa ku maqlaa baan ku yidhi inaad.
Daahir Diini, i dhegeyso. Gabadha waa markii labaad. Markii koowaad lala deg waxba looma soo qabanin. Mar labaadkii haddaa lala degooyaa. Haddii mar saddexaad ay ku timaado, maxaa xal ah oo wax loo qaban waaye?
Anaa kuu sheegaya.
Saddexaad anaa caawiyo.
Anaa imi Maqlaysaa?
Bes, thank you very much.
Dhegeyso. Abti.
Abti, maxaa i tiri?
Abti, qolkan sharci buu leeyahay. Haddii gabadhaas uu caawinayo Daahir, wiil baa iga xanuunsan, 300 waxba iguma filleen leedahay gabadhan umu, ayada naftirkeeda waa family, ma garatay?
Haye.
Walaalay, 300 ee sharcigan bixinayaa bay tiri. Abti macanu fahan.
Haye.
Laakiin annaga gabadhan intaan hadda ku dhahna 300 baan siinaynaa.
Hanaa hadda weydiinaya, maya hanoy.
Annaga meel uma wadno, midnana lama
Haye. Habar
Habar adi hadda 5,000 ma haysaa qabiilkaaga qof hadduu imaado?
kulmayso. shan kun dollar
Habar, dadka lacag ma haystaan mugta, ilaah haddii laga boqo.
Sax.
Dadkana xoog laguma lahan.
Nacam.
$5,000 maanta qof haysato, kan kula dhasho hooyada aabbaha dhaleen kuma siinayo, runta markii loo hadlo.
Nacam.
Yes.
Gabadhan cunug hadduu ka xanuunsaya, Allah u caafiyo. Anaka dhiig joojin waxa la dhaho yaraan bixinaa. Familkaaga hadday 300 kaa siiyaan qolkan, dib dambe uma soo noqonaysa haddee mar kale soo noqoto iyo qolkaana mar haddii qof laga dejiyo maba kusoo noqdaba.
Nataasha, hal mar aan hadla Habar yar, gabadhan maadaama cunug ka xanuunsan yahay, ilaa afar qofaa soo qabsata
Nambarkeeda ma ii
Umu Cumar siis
oo qof walba uu diyaar la yahay 300 inuu bixiyo.
Ee Walkaame, maxaa dadka u qasbay adiga?
Dadka dhan ha looga aruuriyo saddex saddexda boqol garaad uga aruuri, habar yar.
Dadka waxooda Habar, dadka ha u qasbin adi. Dadka isla haday siinayaan waa walaashood.
Qolka isdhexyaaca ka daaya.
Cunugaa ka jiran.
Qolka isdhexyaaca ka daaya.
Haa, cunugaa ka jiran.
Qolka isdhexyaaca.
Cunugeeda war adigaa ka hadalnay muudka galoodee xuno afka dheer soo boodin maanta dhanaa hurde. Hadday siinayaan anaka kama hortaagnin, laakiinse waqti xaadarkan $5,000 aarontikisow inay ciddaan ogaadeenahayaan. Gabadhaas walaashiin waaye, siiya haddaa haysiinne, saddexdeeda boqolna u diro. Hay daahirdiin ku soco marka muudan kaa galay.
Oo intaan aawo gabadhii Umu Cumar timaad.
Umu Cumar habar lacagtan diraahay tiri, laakiin garaadkow gabadhan cidlaha kusii daynina dadkii oo dhan Habar yar oo wac wac.
Annaga sharciga iyaga iyo shuruucdayada.
Waa u diray, waa u diray Umu Cumar waa u diray Daahir.
Daahirdiin xataa ka qaada gabadha lacagta bixinaysa nambarkeeda.
Abti, horta abr macan, I don't know. Fiiri Daahir, qofba wuxuu lahaa waxbaa ii soo dirayaa gabadhan lacagta lagula degaayo.
Aniga ma ii soo dirayo Garaad, aniga iima soo dirayo.
May, laguma soo diray inaadeer. May, Umu Cumar baa hadda u diraysa, waan u diray nambarka.
Maraykan miyaa joogaa? Sidee lacag laygu soo diraa inaad?
Maya, Umu Cumar ayadaa siyaaral joogta, ayadaa tiri waan u dirayaa, ayadaa gabar Cawudwaaqa, dhib ma laha. 300 ee sharciga ah way dirayaan, waa kaasaa gabar in adeerteeda baa u diraysa. Wixii intaa ka weyn anigu waxaan kula talin lahaa habboona inaad Kenya joogtaa. Runta markaa kuu sheego, hadda waxa ku caawinaya waa tolkaa dibadda jooga. In adeeray, ninkan aniga meel waa kaa saari karaa. If you want ninkan in laguu soo xiro, ninkan haddaa rabto in lasoo qabto, ninkan haddaa rabto in sharciga laguu geeyo, waa la samayn karaa. It's very easy and I can do it for you right now.
Intaas u samee abti.
Laakiin mid baan kuu sheegi, caawimaad hadday noqoto, inaad gabar talomogaa oo Cawudwaaqa oo landheera oo waddankeeda joogta oo ayada salaada lagu wada daba tukadaa tahay, ogaadeenoo dhan iyo Soomaaliya oo dhan. Runta markaa kuu sheego, Kenya markaad joogtid, in adeer caawimaad la'aan ma noqonaysid. Waxa weeyaan tolka inaad dhex gashid, ama ogaadweyne ha noqdo ama Cabudwaaq ha noqdaan madaxdeeda iyo cid walba. Runta markaan ka hadalna weeyaan. Laakiin aaladan intaad soo fadhiisato 5,000 cid kaaga aruurinaysa in adeer ma laha, oo meel ay ka keenayaan ogaadeen ma jirto. Haddii aad leedahay Nairobi baan joogaa, tolka ha ligu xiro, Cabudwaaq businessmanadooda dhan baa magaalada daadsan, ma garatay? Hadda inantaa in adeertahay lacag kuu soo diraysana sharciga qolka unbaa la maray. Haddaad meel kale joogi lahayd ama aad dhihi lahayd Muqdishaan joogaa ama Garowaan joogaa ama Hargeysaan joogaa, gabar ogaadeenoo Cabudwaaq baan ahay, tolka waa lagu dhexgeli lahaa, waa la dhihi lahaa. Laakiin Kenya joogtaa, haa, magaaladaadiyaa joogtaa, waddankaagi baa joogtaa, caasimadaadi baa joogtaa. In adeer, anigu waxaan kuu qaban karo waan kuu qaban. Kenya anaa kula jooga. Hadda nambarka aan wacaayey waxa weeyaan waa CID da. Ninkaas nambarkiisana waan u diri hadduu sax yahay, waa lagu track gareyn. Haddaa rabtid inaad maxkamad la aadid, waa la aadi. Waxaasoo dhan waan kuu samayn karaa, I promise. Haddaan kuu samayn waayo, soo noqo qolkan intaa. Laakiin 5,000 anigu kuma ballan qaadi kara inaad macaan, runta markaan kuu sheego.
May waaba Intaasba intaas waaye, waa abtinta loo baahan.
Aad iyo aad. Marka wax yar u kaadi, ume hadda maqan, wax yar u kaadi, ayadaa M-Pesa kuugu soo diraysa, nambarkaaga waa u diray. Maxaad rabta inaad nagu darsatid?
Anaa ilaaleysaa.
Haa, habboonay, maxaad rabta inaad tiraahdo?
Walaal, walaal macaan, runtaa waaye, saa sheegta waaye. Walaal, aniga gabar waan ahay, gabar Ogaadeena waan ahay, gabar Caabadaaqan ahay.
Aniga intaasba faamilkeygaas hadda aan kuu leeyahay caawada aqray aabahayga iyo ree abtigeyga intaa isoo gaarsiiyeen, Ilaahay baa isoo gaarsiiye. 2022gii ilaa haddeertan ilmahaas isagaa kolba meel ila maraayan, kolba dhaqtar. Aniga gabar hooyadeedana geeriyootay, aabaheedana geeriyooday. Maalin dhowna hataa maxaa la dhahaa cunugeyga oo dhakhtarka hadda oo bishan 10aad sanadkan emergency uu ahaa, bedelaaday noqotay beebkiisa in la bedelo, lacagan u waayay. Marka wallaahi aaladan maanta waxa i keenay xanuun, waa xanuuna i keenay. Ani maanta waan baahanahay, kaala waxaa lii qabta malihi.
Habboone, reerka ma raadis adiga marka? Reerka ma raadis?
Laakiin xanuuna i keenay abaayo, ani xanuun baa halkan i keenay.
Odaygii oo garaadow adeerka waa ii sheegay hadda abaayo ii sheegaysa uma saaro.
Ilmahaas yar oo maanta beebkiisa bedelaad u baahan oo
Nataasha, habar waxaa weydiisaa reerkaaga ma raadis?
Aadan Yah, adeer Aadan.
Aadan Barre Ducaale waaba ninka dhan
Yaa.
Haa, adeer Aadan Bare waaba cidahaas cidaha ugu taajirsanba aniga
ee dowladda Kenya
Aadan Bare.
u malayna inay
Aadan Barre Ducaale bisma oo governorkii hore.
Cidihiinaaba Nairobi ugu taajirsan bogaadeen markii la dhahe.
Aad iyo aad. Cabud waa ayagaaba iskaleba Kenya.
Cabud waa dhahdid waaba Kenya nimanka iska leh adeer Aadan.
Haa, waa iyaga. Gaarisa ragga iskale waa iyaga.
Ciduu ka dhashay ani reer Cabdullaa umalayn jir ya.
Haa, waa runtaa.
Eyda ma u tagta reerka? Adi ma u tagta reerka?
Ani qabiil si fiican ma aqoonin.
Waan u tagay.
Cali Bunow.
Yani waan u tagay markaan iileeyahay wallaahi Bisha sanadkan.
Natasha. Cali Bunow ma taqaanaa? Iikaadi, iikaadi, waxaan ee habboonay Cali Bunow governorkii hore Gaarisa.
Habboonay.
Ilaahay baan ku dhaartay nin ka taajirsan inuuna ku jirin Ogaadeen oo dhan, iska badaa Cadudaaqii Talamoge, ma garatay? Waa governorkii hore ee soo maray Gaarisa County.
Gurigiisa tagi jiray weydiiyaan kula taajir waa Adeerada ayaaba taajirin eeba oo asagana Cabud Waaq buu ahaa.
Asaga iyo isbitaaladiisii baa Gaarisa Haa, waa Cabud Waaq.
Ee adeerada taajirin hadday yihiin may caawiyaan.
Cali Bunow.
Yaa kuu geyna hadda intaa inaan raadiye.
Okay,
War xaasidiin waa meeshaan qofna iskuma caawiyaan qabiil.
Garaado, garaado ma maqli. Garaado ma
Waa runtaa runtaa waay abaayo, cid ku caawina ma jirto.
Soomaali dhanaa habboonay saase kulligood.
Min adeere balsuga hadda waxbaan fududaynaya.
Xaasidiin waa.
Natasha, isug. Garaado ma maqli. Gabadhii Umar lacag miyay soo dirtay mise ma soo dirin?
Hayna. Waan u diray in adeer, way diraysaa. Umu umu soo qabsa hadda, qof deji hadda soo qabsanaysaa in adeer, anaa aqaana, waa kaa bay ii soo qortay, ii soo dirtay.
Yarow, tan kale ku dhahayd hadda ku soo wacayso Ilaahay wax siiye. Tan kalena u dir maa dhahayd 300 waa u baahan tahay cunuga ka
Haa, ha kaashato walba.
Maya, horta soo inaan wixii kala fududayna maaha. Horta tan ha la helo in adeer. Caabud waa reer
Wax wanaagsan.
Dhaqaalaha badan. Way soo waceen. Yaa ku soo wacay?
Ojigii ubax, oji ubax soo dirsa.
Okay, Dairow, anay ii soo diraysaa, hadday la soo hadasho, hadday soo wacday, embesadeeda waxbaa ka yara qalda. Hadday igu tiri lacag 300 anay igu soo diraysaa zeelada, anoo halkan saaran baa u dirayaa. Ojina soo qabo.
Maya, haddaaba adigu tiraadid lacagta waa hayaa, that's it inaad.
Haa.
May, anay ii soo diraysaa. Umu waa aqaanaa in adeer, waa gabar tolka reer Siyaarala, way soo diraysaa.
Niyon niyon diiniyo hooyada ashka hoosena hooyadii caay mar dambe. Gabadhan waa gabar aniga xaw inaad yartahay niyon. Sidii la dhaqmaysaa?
Oji dhib ma laha in adeer.
Ana wax muxuu ahaa neefka niyon?
Daaye in adeero, gabadhan maxaad ku dirsan?
Dhegeyso, dhegeyso, garad garad midig.
Gabadh
Dhegeyso.
Aniga gabadha nambarkeygaan weydiiyey anoo qolka saaran baan waxaan u dirayaa niyon, laakiin anigu waxaa igu maraysid hooyada wase.
Qof baa ku shaqaysataa, maskiin xunoo banaanka hurdo oo baahan oo gaajaysan baa tahay.
War hooyada wase, kaamiradan kuu furta meeshaan seexid ma seexat.
Deg kaale xaddi ku dhashay iyo meeshii lagaa keenay boqos. Qofkii soo qabto wallaahi horta blog baan u dhiibayaa soo horta. Sidiisaba waa bloggayaa. Waryaa, habeen walba meeshaan asagoo dhaqdhaqlaynayuu yimaadaa. Hal maalin garad ninkaan lacag ma kuu diray?
May wallahi.
Gabar ma la baxsan, nin ogaadina ma la baxsan. Halkaasuu la soo taagan yahay landheeranahay oo cidlo ah inaade muus muujiyo hataa soy iyo siigaduu ka yimid.
May.
Markaasuu halkaan rabaa anagu inuu sawir nala galo. Wararna qolkaaga ku laabo. Power, gabadhii la oran jiray Queen Power, soo ma garanaysaa?
Haa.
Queen Power bay soy iyo siiga wada joogaan ninkaas. Ilaahay baan ku haddaan wacaya Queen Power. Sug sug, shoorad baa qaraacday.
Dairo ma wallahi ma ka dheysanaayo. Warniyo oji misaan ku celceliyaa oo wax kuu sheegaa niyo goormaad wax fahmi aaladan, goormaad fahmi?
Wallahi Wallahi Sug. Queen mudigal mudigal garad Queen Power ma wacay.
Astaqfirullah.
Queen Power ba waxay ku dirireen. Sug, adag sharadiisa dheer keenayay meeshaan. Queen Power ay may maqlay ina adeeray midkan ay u qoran tahay OG, xaggee isku barateen?
Maxaa jirana?
Kugu haystay cabaar baan ku difaacayay ninka. Horta waa istaqaanaane, xaggee isku baratay?
Ninka de waa ku daadiyey de.
Wallahi.
Aa, ninka naagaha saas buu uga daba cararaa walaal, amaan haysiyaani blooga iska saaray.
Haye.
Eh,
War baan ku hayaa marka. Ninku ma xoogaa soo siigada wax ka diri jiray soo maha?
Haa, soo isiigo wuu diri jir, laakiin hadda wuu kacay, fahanti. Nimanka
La dheer la dheer. Haye, sida oqayso sida
Nimanka kacay buu ku jiraa, ma fahanti.
Haye.
Naag kaste oo qol soo ciyaareysana qurxay soo qabo oo u qoraa.
Waa gartay. Haye.
Ani waa dhalay, aniga kaas maafiya ka tirsanaa mu.
Adigu marka ma adoo wuxuu arkay kaamirada furtay oo walaac iska siinayo arkay miya?
Adiga soo taqaadaan Maya, maya. Heerkaas misla gaarinba mugdo, maxaa rafaadkaas maxaa igaarsiinaya nin aluuq ugeynaan, laakiin aa isku badnaada hadii kaleeto, wallahi bilahi talaa.
Wax information ma haystaa? Iisoo dirno wataan labadan wada shaqayn jirnay inaad Ninka sooladaydu soo galay aqiran ka xiriyaa xiniyaha qabus.
Ya. Adi qof kasta ma iska aaminaysaan horta, Daardiiniyo?
Maya, dhowr habeen adaaba ninkaan adaaba niyo share out u sameeyey. Garaadka dhowr habeen soo qabtay. Garaadku hadduu ogaadeen arko wuu wareerayaa mogta, qof walbo ogaadeen inuu ilaaliyuu rabaa garaadku.
Garaadka wuuba kala badanaaba hadduu qofka ogaadeen.
Ha Haddii habar xiirana timaado ogaadeen sheegato waa qaadanay. Yaa tahay hataa ma yaqaan. Khaniis khaniis ku dhalay. Dhegeyso, dhegeyso. Ninka wax ma ka haysaa?
Anaga waa dhalna gub.
Wax ma ka haysaa ninka?
Ya.
Wax ma ka haysaa?
Maya, maya, ana qof muslim wax kama qabto, qof muslim wax ma ka duubo, amaan haysiiyo ninkaas.
Waayahay, qolooyin aan u dirno oo aan lacag siino ma haysaa?
Kusoo riixdad ya.
Qolooyin aan u dirno, ninka informationkiisa waa la hayaa baa lagu yidhi oo wallaahi ah.
War ninkan nin tuugsado waa Maraykanka dhexdiisa oo ku tuugsadaa xatee, ma fahamte?
Haye, adkaate.
Wuxuu galan ma lahan. Afkaas qol kastoo a istaago idaba socoyaa, yaa muslim oo iga reebta.
Hadda daayati wuxuu sabuuradda kusoo qorayay dhowr jeer bay diyaarada iga qaadatay.
Waxaa ka qaata ma lahan. Qalbi kaawo maalin diyaaraduu ku dhuftay oo qol walba oo tag uu sheegaa mugdo.
Haye.
Maalin dambe qolkii isagoo saaranaa lagu dhuftay diyaaradda, waa loo celiyey.
Haye.
Ma fahamte? Diyaaraddiis waa la siiyey. Ninkaana dee hadduu dirac arko bis
Oo muxuu u leeyahay marka gabar ogaadeenaan la degayaa iyo wiil ogaadeen baan la degayaa iyo libax baan dirayaa, muxuu u leeyahay marka hadduuba noocaa u samaysay?
Wuu kacay. Qof kaca ma maqli jirta?
Haa.
Kacye sooydan inuu ciyaaro wuu rabiyaa, waxna ma diri kariyo dee.
La dheer, la dheer, sheekh salaamaya marka wixii
Daardiiniya loo imaanaa, daardiiniya waxaa la daahiro qofkaan ogaadeen waa aniga, deji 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 anaa siinayo.
Ha, oo af Soomaaliya, weliba af Soomaali ah.
Af Soomaali beenan wadaa, ma garatay?
Haye.
Baktiga xaaraan oo asa xatee hadduu cuntada cunayo uu helo nasiib leeyahay, ma garata? Ogaadeenna ogama baahno, ogaadeenna.
Ma ogaadeen annagu ma haysano, ogaadeen waa la dheeray, laakiin eyga eygu dhalay baan fahmi waayey. Habeen walba wuxuu ku hayaa tan ii deji.
Soo socdaa, adi indhahaaga wax ku arag, ma fahamtad?
Bes, waaya waaya.
Sheeko badanaa soo socota, fiiladan fiilo dheer waa, ma garatay? Ninkaana wuxuu dabacsan yahay oo dhan, maaragtay, meeshaan qolkaagaa la keenaa.
Hadda fiiri, wixii information aniga ila wadaag, weliba wixii meelahan Afrika jooga oo biyo cabaalkooda anaa qaba, laakiin ninkaa informationkiisa hala keeno.
Haa, nacnac mal rabo, ma fahamtay? Meeshaan waxba indhaha laisku fiiriyo.
Landheer, landheer, asalaamaya.
Haa, meeshaan arrintan rag badanaa ku jira xatee, ma fahamtay?
Oo yaa ka mid ah?
Sheekadan sheeko fiilo dheer waa, ma garatay?
Oo yaa ka mid ah, inadeer?
Maxaa kugu dhici? Annaadiida oynaysa soo wacda shala mogdo.
Haye.
Waxay tiri Daardiini fuustuu igu soo riixee tiri, ummadii dhan fuustaa liigu soo wada riixooyaa, meel kasta fuustaa liigu soo riixee.
Hadda naadiyo Iyadiioo iswalaaqaysa oo hurdo ka soo kacday oo si mataqaana u rafanaysa oo ku haysa lacagta qaybteeda isii baa codkeedii baan haya. Hadda ma kuu soo diraa? Wada shalay kuu daaray.
Video maas haa iisaa diray arkay. Video ma video mase caadi cod?
Waa video baan ku iri, weliba timihii waa ka bideen.
Oo Ilaah baa kula og.
Diinu raxmaan baan ku dhaartay, haddaan kusoo diraya darti.
Al Daardiini oo maryaa doola. Adi oda dhaqameed soo kulama hadlin.
Anigu oday dhaqameed saaxiibkay wuxuu igu yiri
Dee oda dhaqameed soo kula hadla ka dhacdee gabadhan gabar yar.
Mama, dee oday dhaqameed ha igu dirin, saaxiibkay weeye, nabaday marka.
Hay.
Asalaamu calaykum walaa Daahir Diinow.
Hooyada.
Anaa muudku saaray oda dhaqameedo.
Anigu wixii sooradeeda soo gala waa gubinaya.
Waxa uu dhihi weysay codka waa xere, codka waa xeran yahay.
Anayba ku leedahay
Dadka kale ii sheeg waxa uu dhihi weysay, codka waa xeray, waxa uu dhihi weysay idab si u shakisaneed no.
Maya.
Waa dhooqaysatay, laakiin waa dhooqaysatay.
Waraa Daahirdiinow.
Anayba iga soo xidhay ku dhaqaysay tiri.
Daahirdiinow.
Waa noo tahay Queen Power marka baa ku difaaco.
Iyo horta gabadhana waad naga dhiiqaysay. Waxaa weeye sidoo Xasan sheegaya aad ka dhigto, waxaa weeye Queen Power ay waxaan leeyahay lugaha dhiiqa lagu geliya fiiri. Niyo horta waad mahadsantihiin dhammaantiinna, garaadka iyo dhammaan akhyaarta halkan saaran, Natasha, dhammaantiinna. Magaciina lama soo koobi karee. Niyo horta waad mahadsantihiin. Gabadhaasna niyo caawitaan xoog lahay kulley u baahan tahay. Warkiina waa dhegaysanayay. Khayr alla idin siiyo. Wixii aad qaban karteen kulley wada waa inagu wada xeer baa idin yaalla. Ilaase wixii aad tari kartiin waa uun inaad macnaha xeerka idin yaallana aad martiin, tolkeedana aad la raadisiin. Marka garaadkana waxaan dhihi lahaa, saaxiibow, gabadhaasi wiilka ay sheegtay hadee qoys ahaan waa garaadkay kolley isxigaan. Wiilkaasina hadde wuxuu u baahan yahay caafimaad in la geeyo. Gabadhaasna caawitaan xoog lahay u baahan tahay. Marka ha la caawiyo, tolkina ha loogu noqdo yah.
Waa ninku maa garatay agteeda bad baan nahay, maa garatay.
Haye.
New ABM buu ka shaqeeyaa xaar codka leefkaa ka xidho codka.
Bismillah.
Wallahi waa xiray, sii daa informationkiisa ii soo dir hadaa la nirata.
Xaar meel xaar oo ka shaqeeya, xitaa meelaha xaar oo laga shaqeeya waa dadka qurbaha joogo fishka nasiibal. Bismillah.
Fiiri, kariitadii waxaa jira, fiiri, baabuuro waxaa jira, oo nadiifiyo.
Natasha.
Horta booyadaha waxa qaada miya?
Yes.
Ana abti may maqashaan?
Ah, abti.
300 Uma Cumar waa ka hayaa, gabadha u hayaa, hadda u dirayaa M-Pesada. Wax kale haddaa ugu diraysiin aan sugaynana waan sugi karnaa, laakiin 300 waa ka Adeertay.
Daahir Daahir diiniyaa la sugaa.
Haa, way ii soo dirtay.
Habboonee, mii maqashaa?
Natasha iyo Daahir kool bay ku maqan yihiin u malayn.
Habboonee, habar, mii maqashaa? Waxaa samaynaysaa garaadka nambarkiisa waa haysataa, waco, asaa reerka kugu xiraaya.
May, wallahi hadda waxaan wacayba deputy CID ga inaan waxaan rabay idinkoo maqlaya halkan right here nambarkaas ii track garay wadanka inuu joogo ninkan. Wadankan sharci buu leeyahay, abti macaan. Fiiri gabdhaha yararka ee layska guursanayo ee layska dhaldhalay ii kaadi waa kane.
Diini, mii maqashaa?
Mudii galanaada, mudii gal, mud gala. Marka nacallaa ka xaaladda ku dhisho ku yaala shooladayda miyaa la galaa? Mud gala. Qofkii soo baxayow, wallaahi bilaahi tallaahi balog baa ku degeysaa. Haddaan ku sheeganayo anigu haddaan mar soo jeesto nin go'aankiisa la bedela maaha. Haddaba waa idin sheegay, ka fogaada. Marka Natasha, haddaadan rabin in ciyaalkaaga laga xirto reer khalaf hasku soo bixin, muudkaaga ku jira, ka fogow shooladaada. Anigu shooladayda lama galo. Ojiyow, iyadaadii baahnayd ba wase ma lacag baa haysataa? Dad baa la degi kartaa niyo. Hadda warkaagii oo dhan baan haynaa oo soo dhacay. Haye, yaa naga kaa celinaya? Nacallaa ka xaaladda ku dhishi ku yaala. Sug, ninka soo diray nambarkiisaan qaranaya. Suga, sug.
Gelisay garayso.
Maya, sug, qofka information soo diraa la qaran. Dadka information soo dira weligii ma sheegin niyo. Dhegeyso, ojigaan oo soo ninkaa matid. Hadda meeqaa horta su'aal baan weydiinaya: ninkan goormaa is qaban? Maxaa ka soo wareegtay goortaa is qabanay? Ilaahay baa idinku dharshay. Haye, marka adoo qaawan oo bannaanka xalaya baan dadka tusaya hadda. Weliba waa saddex video wey. Fiir inta video ay tahay. Martan waxaas dhan waa asaga. Dhegeysta marka, isdaabo, isdaawanaya. Fiiri awji, day day, ninka dhahaya lacag baan bixinaya. Martan wakaas wakaa waa u naxariistay weli. Awji, soorada ka fogow.
Waxba ma haystid. Video kale ma sii daayaa mise waa ka dhacaa khaniiska?
Maya, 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 Daahir, waa ku baryaynaa.
Sooladan ha isku soo gelin. Oday maskiina oo baahan oo gaajaysan oo bannaanka xalaa tahay, bannaanadaa dhaqdaaniyo hadda cub iyo cir ka dhac buu igu yidhi. Qof dambaan la degayaa qolkaana u inaadeen. Adigiibaa baahan, adigiibaa gaajaysan, adigiibaa dawarsada. Magacaana iska dhig. Magacaaga caadiga waxaa kusoo xorataa wadda xale kusoo qoro ama dhul xale. 80 ma soo qaban kartaa? Wallahi ma soo qaban kartaa. Wallaahi qofkii soo qabtaa waa ka xiraya. Hadda hiidkaa gaaray, day hiidkaa gaaray, waa kaa dhacaya weli. Wallahi weli waa kaa dhacaya. Aniga layma soo
Maqashaa?
Maraykan baa hadda layga soo diray kuwa kula shaqeeya.
Inaadeero, gabadha lacag fiiri, lacagtii waa hayaa, 300 way soo dirtay Umu Cumar kow dheh.
Haya.
Inaadeero, wax kale
Aawo gabadhii gabadhii la caawinayay maxaa u qornaa?
Waatan da kor saaran kiikii ka kor.
Haboon Sheekha.
Haboon, haboon baa u qoran. Marka ma isaga diraa $300 hadda mise wax kale inaadeer ugu dari oo u raadin?
Inaadan gabadha kale ma uga qaada garad ma waca?
Inaadeer uga qaad, Ilaahay baan kugu dhaarsan. Haa, inaadeero.
Haddaan wacay.
Please.
Gabadh caawid waa
Daahir diini jannada Allah.
Gabadh kale ha looga qaado, laakiin yaa loo tuugsanin, yaa loo tuugsanin, please. Ha soo degto, dadkeeda loo geyni.
Maya, gabar ogaadeena ma uga qaadaa 300 oo cabad waaqo oo Maraykan joogta? Ma ogashiin?
Ha Oga qaad, ha soo dirto Zelle-ka, ha ugu soo dirto sida ani ugu soo diray garaadka.
Haddaan wacayaa marka, sug marka. Gabadh Ilaahay wax siiyey wey.
Sharciga waa marnay, Daahir.
May, mar dambe waxba laga sheegi mayo caabud waaq wallay ka tag. Sug awaxa.